Subax wanaagsan daawadayaal, war degdega. Xiisad colaadeedtii ugu darneed ayaa saakay ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib markii ciidanka amarqaate Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ouna hogaaminayo afhayeenkii Laftagareen, ay kaabiga usoo fuuleen gudaha magaalada Baydhabo. Dagaal culus ayaa laga cabsi qabaa in gudaha magaalada uu mar kale ka qarxo. Shalay ayayna ahayday markii dagaalkii ugu adka uu ka qarxay duleedka magaalada Baydhabo oo ay ku dhigteen saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ee halkaasi kala wareegay Cabdicasiis Laftagareen maalmihii lasoo dhaafay, sidoo kalena ka eryaday. Laakiin waxaa muuqanaysa hadda Laftagareen iyo ciidankiisii halkaasi ka cararayba inay rogaal celin xooggan sameeyeen, sidoo kalena weerar aargoosiya oo cir iyo dhula ay dib ugu soo qaadayaan gudaha magaalada Baydhabo. Cabsi xooggan ayaa soo wajahday Aadan Madoobe, waxaana muuqanaysa qayb ka mid a magaalada Baydhabo in dhiig ku daadanayo, qayb ka midana ay ka socoto doorasho booba oo ay wadaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa siyaasadda. Warbixintan ayaa kusoo koobaynaa waa sidee saakay xaaladda magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda. Ciidankii Cabdicasiis Laftagareen iyo Al-Shabaab oo isku dhinaca iyo ciidankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ishor fadhiya, waxaana saacad kasta iyo daqiiqad kasta laga yaabaa in dagaalkii ugu cuslaa uu halkaasi ka qarxo. Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa. Soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saara oo sii share gareeya. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ma sahlano, waxayna maraysaa meeshii ugu cakirneeday. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu qaatay go-aanka madambaysa iyo sidoo kale xulafadiisa oo ay leeyihiin waxaan kusoo afjaraynaa Cabdicasiis Laftagareen iyo kooxdiisa duulaankan ugu ah. Haddii shalay Laftagareen iyo ciidankiisa duulaan lagu ahaa, awoodna looga saaray Baydhabo, hadda iyaga ayaa duulaana, waxayna leeyihiin Aadan Ansax iyo kooxdiisa oo wato ee doorashada boobka ah ka wada Baydhabo ayaan awood uga saaraynaa. Lama ogo sida ay suurtagalka ugu noqon karto dad isku difaaci waayey magaaladii ay ku sugnaayeen oo ka cararay, sida ay maanta suurtagalka ugu noqon karto inay mar kale dib ugula wareegaan. Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa xaaladda Baydhabo oo qasan iyo duleedka guud ahaanba, ciidanka halkaasi ku sugan iyo Al-Shabaab maxaa ka dhexeeya ayaan soo koobaynaa. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saaro oo sii share gareeya. Markana ila daawo, aan ku bilowno magaalada Baydhabo. Wararka ka imaanaya waxay tilmaamayaan guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyo sidoo kale koox kale oo halkaasi ku sugan oo ka socota dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay soo wajahday cabsidii ugu darneed, kadib markii ciidanka Cabdicasiis Laftagareen ka amar qaata una badan beeshiisa Harin ay duulaan kusoo qaadeen duleedka magaalada Baydhabana ay shalay ku laayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale xog aan helna ayaa sheegaysaa duulaankaasi ay saakay mar kale soo qaadayaan ciidanka Cabdicasiis Laftagareen inuu yahay mid ay horay u qorsheeyeen, ayna doonayaan inay dib ugula wareegaan guud ahaanba gacan kuhaynta magaalada Baydhabo. Xogta waxay intaasi ku daraysaa hadda magaalada Baydhabo inay kaabiga ku hayaan ciidankaasi, ayna doonayaan inay wax kasta kula dagaalamaan, maadaama ay muuqanayso xaaladda siyaasadeed ee dalka ee Koonfur Galbeed si gaara inay sii kordhayso. Laftagareen waxa uu sheeganayaa weli inuu yahay nidaamka saxda ama ninka saxda ah ee madaxweynaha ka ah Koonfur Galbeed, dadkaasina ay doorteen, laakiin Baydhabo loogu tegay oo lagu weeraray, ayna sababtay dadkiisa inuu u tanaasulo, ugu dambeyntiina uu cararay magaalada Nairobi ee xarunta Kenya. Sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegaya inaysan nabad ku ladi doonin dadka halkaasi doonaya inay xilka ka qabtaan. Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, ayaa asigu hadda si ah madaxweynaha dooran oo la aaminsan yahay inuu noqon doono hogaamiyaha rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed, maadaama dadaal iyo waqtigii ugu dambeeyaba uu gelinayo sida uu ku noqon lahaa hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee bedelaya booska Cabdicasiis Laftagareen. Sida muuqata kaabiga ayaa hadda la isku hayaa. Shalayna dagaal ka dhacay duleedka Baydhabo waxaa lagu eedeeyey ciidanka amarqaate Cabdicasiis Laftagareen inay laayeen saraakiil iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo halkaasi ku sugnaa. Waxaana ka mid ahaa sargaal dabcan Yunus lagu magacaabo iyo sidoo kale mid kale oo asigana dabcan ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka, waana laba taliya guuto oo hal goob ku wada dhimatay. Jab weyn ayaana dowladnimada Soomaaliya soo gaaray maalintii shalay ahayd oo dadka Soomaaliyeed oo idil ay isku raaceen dhibaatada uu ciidanka dowladda u geystay.
Marka la eego dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale xiisadda sii kordhaysa, waxaa muuqanaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qorshayaasha iyo sidoo kale abaabulka ay ka wado Koonfur Galbeed totalba inay ku fashilan tahay, maadaama Lafta Gareen uu soo rogaal celiyey kaabiga uu ku haya Baydhabo, nabad in lagu lada magaalada gudaheedana ay adag tahay. Weliba qayb ka mid a magaalada waxaa ka socota doorasho, qayb ka midana waxaa ka socota dhiig daadin oo dagaal culus ayaa halkaasi ka qarxi kara saacad kasta. Horeyna waa uga qarxay oo dhowr jeer waa ku dagaalameen, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in beesha Hariin ay si toosa uga soo horjeedaan in Koonfur Galbeed loo dhiibo, gacantana loo geliyo Aadan Ansax ama guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba xogtii soo kororta waynu eegi doonaa. Xaaladda siyaasadeed ee dalkana way sii kordhaysaa. Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waxa uu leeyahay aniga ayaa madaxweyne ka ah, ka taliya, kana talin doona, waana imaan doonaa haddii Eebba idmo. 15-ka Mey ayaana la beegsanayaa saaki oo 15-ka Meyana weliba weeraro bahalnimo ayaa laga cabsi qabaa inay mar kale ku qaadaan Laftagareen iyo kooxdiisa gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba waxay wararaya soo kordha daawade, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saara oo sii share gareeya. Sidee bay xaaladdu ku dambeyn kartaa? Sidee bay wax noqon karaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma noqon doonaa nin gebi ahaanba kusoo fashilmay gacankuhaynta Baydhabo oo mar kale ma laga soo eriyan doona? Aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii share garay. Halkee bay ku biyo shuban kartaa Lafta Gareen uu difaacan waayey Baydhabo, asigoo guud ahaanba magaalada gacanta ku haya, mar kale ma difaacan doonaa? Suurtagalnimada arrintaas iyo wixii soo kordha waynu eegi doonaa. Aragtidaada inala wadaag, markana ila daawo.
Awalan ah amni. Haddaanan amni la helin oyna nabad imaaninna, waxbarashona ma imaanayso, cibaadana ma imaanayso, horumarna ma imaanayo, deganaashana ma jirayso, qax baa lagu jirayaa. Sidaas darteedaan waxaan xoogga saarnay in amniga laba dhinacba lagu fiiriyo, lagu haayo. Kii wanaag rabana wanaagga loo sheego, kii raba in la qanciyo la qanciyo, kii wax tabanayo raalli ahow la yidhaaho, kii ka soo darana dee ciidamada amniga ay gacan bira ku qabtaan. Intaas waa intaan waxaan kusoo gaarnay asadka aan haynana taasay ahayd. Marka aada iyo aadaan uga xunnahay sida ay shalay wax u dhaceen. Shaydaan baa ka teliyey, waxaas aan sheegnay oon tabarta u weynay baana ka teliyey. Ilaahaygii naga soo dhameeyey baa mahadda iskale. Intii dhimatay Allah u naxariisto, samri iimaan Allah naga siiyo. Waxa ku dhintay xaggii xaggaba ciidamadii wiilashaanada ahaabay ahaayeen. Waa kaa dhimay kugu dhimay waayo. Kan maskaxda laga duufsaday oo dadkiisii iyo deegaankiisii iyo dowladdiisii cadow looga dhigay oo beenta loo sheegay oo la yidhi haddii aad kuwaan ciirisa adaa madax noqonaysid, oo lasoo siray, maskaxda laga qalday, wiilashaanadii waayo. Raggii shalayto dowladnimada usoo halgamaayo, deegaanka usoo halgamaayo, nala dhashay waayo. Waa kugu dhimay kaa dhimay waayo, labadaba kuwa anagii waayo. Kuwa dowladnimada difaacayey oo nidaamka ilaalinayey oo sharciyadda u dhintayna, iyagana dowladnimaday u dhinteen, waa kuwa anaga. Intaba Allah u naxariista. Dadka shacabka Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed oo Baydhabo joogay oo ay waxgaareen, daruuftaasaa gaarsiisay inay waxgaaraanna maana rabin oo horaan u sheegnay. Ayagana Allaha caafiyo, dadka dhaawaca ugu boogadhayo, caafimaad khayr Allah siiyo. Waxaan samaynay dadaal tiro badan oo isbitaallada dhan la soo maray, aan fiirinaynay ciidamada saameynteeda wixii ka zaa'id ah oo shacabka ku dhacay. Takhaatiirtii isbitaallada iyo informationka ugu dambeeyey oo nala soo siiyey wuxuu ahaa wax shacab ah inay laba qof yar yar iyo gabar yaa ilaa haddeertaan ku dhintay. Shacab kaloo dhintay male. Dad dhaawac ah oo firir guryahooda ugu tegey oo dhaawac sahlan ah waa jiraa oo badan, oo uu ka mid yahay wasiirka annaga maaliyadda oo gurigiisa soo jooga ay ugu tagtay. Dhaawacyo saasoo kale ah shacabka waa qabaan, ciidamada waayo dadka dhaawaca iyo dhimashadaba qabo. Marka ayagana Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha caafiyo, dadka shacabkana Allah ha caafiyo. Mas-uuliyadana saaran oo mas-uuliyad wadareedka ah oo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan saaran oo waajibaadka ka ah waxaa weeye inaan fidnada iska ilaalino. Fidno waxay taraysa male, fidno nin wax ku helaayo male. Ninka leh fidnaa xil ku helaysaa, fidno xilna laguma helo, xoolona laguma helo, aakharana laguma helo, adduunyana laguma helo. Adduunye beel iyo aakhira beel baa laga qaadaa, wax laga qaada male.
Wiil la'aan iyo walaal la'aana laga qaadaa, wax laga qaada male. Wixii Ilaahay kuu soo qoray adoonan walaalkaa dilin oo walaashaa qaxinin oon dhibaato suubinin yuu Ilaahay ku siinaya. Wixii samaan lagu waayana xumaan laguma helo. War ninka wax rabow, wanaag ku raadi, wanaagay ku fiicanta baashee. War ninka wax rabow, wax reebo oo iimaanka Allah kugu sugo. Dadka walaalaha ah oo fidnada ah ku wadid, fidnada ka dhaaf. Waxaa soo socoto bil barakaysan. Dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka magaalada Baydhabo jooga oo tirada intaas la eg oo amniga ku nool, waxaa jira saraakiil iyo ciidan qaran oo ciidamada qalabka sida oo dhan oo isku jira oo habeen iyo maalin u taagan amnigooda. War kan fidnada wado oo ama ciidanka ka soo baxay ama meel kale laga soo safriyey oo wax kale oo waxa aad aaminsantihiin mahane wax kale aaminsan oo guryihiinna ijaaranaya oo le intaan ku dagaalamaynaa carruurtiina dhexdeeda, iska diida. Waraa gurigayga iga baxda, aniga dagaal ma rabi, nabadaan rabaaye. Ciidamada amniga usoo sheega. Waa kii tuugga ahaa intuu soo galay gurigaanuu rabaa inuu ijaartay, waa ka diiday. Guri kaluu ijaartay, waa ka diiday. Shacabka intaasaa laga rabaa amniga qaybtooda inay ka qaataan. Dadkan mas-uuliyiinta kale oo dowladda iyo waxgaradka iyo aqoon-yahaanka iyo odayaasha dhaqankana waxaa laga rabaa inay mas-uuliyaddooda qaybtooda ka qaataan, ummadda nabadda kala shaqeeyaan, horumarka kala shaqeeyaan, wanaagga kala shaqeeyaan. Qof allaaliya qofkii muwaadin ah oo reer Koonfur Galbeeda oo wanaag rabo, waa rabnaa, waa soo dhowaynaynaa. Qof la diidan yahay ma jirto, qof la necab yahay ma jirto, qof qaladuu galay ha la sii fogeeye la leeyahay ma jirto. Cafullaahi camaa salaf. Nin walbaba wuxuu samaystay isaga ilaahaygiisa, laakiin annaga Ilaahay dartiisa dadkaanaa mas-uuliyad naga saaran tahay. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda cafi iyo masaamaxuu naga yahay, walaalkaa naga waaye, ha noo soo dhowaado, ha nala joogo. Reer Koonfur Galbeedaan nahay. Koonfur Galbeed aniga malihi, mas-uuliyaddaana Ilaahay nasiibkayga ka dhigay. Maalintuu Ilaahay ii qoraan ka tegaayaa, si nabadaana uga tegaayaa. Hadduu Ilaahay ii qoray dadkan inaan u adeego oon usii joogana, waa sii joogayaa, waa sii adeegayaa, wanaaggii aan qabtay baan sii badinayaa. Wax kale dan kale oon ka leeyahay ma lahan. Marka walaalayaal, dadka reer Koonfur Galbeed oo sixun waxu sheega ah, waxaa la yidhahaa sixun waxu sheeg sixir ka daran, oo fidno sheega ah, oo mikrofoonada haysta, oo beenta sheegaayo, oo meelahaas ka soo hadlaayo, oo suurka gadinaayo, oo waxaan jirin sheegaayo, waxaa la yidhaahaa nimaanan kuu furaynin yuusan kuu rarayn. Waxba nooma hayaan, waxba nooma taraayaan. Waxaa nagu dhacay maanta waxba kama galaan. Hal xaboo baarastamool ma soo dhiibayan, intaasay ka rabaan. Mikrofoonka ay istaageenay ka rabaan. Baarastamool xanuun baabiye qofkoo hala siiya hataa ma dhahayaan. Fidnadaasay ka rabaan. Kuwaas ayaga ah Ilaahay baa naga qabanaya, laakiinse annagaa la rabaa inaan iska qabanno. Ayagana Ilaahay ha soo hanuuniyo, dadkoodii deegaankoodana ha u tureen, iimaankoodana ha sugteen. Intaasaan rabay inaan isku buraarujinno, inaan amniga ka wada shaqayno, inaan nabadda ka wada shaqayno, inaan walaaltinimada ka wada shaqayno, inaan midnimada iyo dowladnimada ka wada shaqayno, inaan garab istaagno ciidamada qalabka sido iyo madaxdooda habeen iyo maalin u taagan, u dhafraayo, u dhimanaayo siday dadkaan nabad ugu noolaan lahaayeen, inaan gacan ku siino oon la shaqayno, wixii fidno wadana aan iska qabanno. Intaas kadib waxaa lagu jiray bishii Shacbaan. Bishii Shacbaanna waa gebagebo, Ramalaan baa soo dhow. Isbuuc jimcahan jimcihii ka horreeyey waxaan ka hadlaynay sidii la isu kaalmayn lahaa arrimahan abaaraha iyo daruuftan adagoo jirto, dadka wixii la istari kara la isu tari lahaa yay ahayd. Waxaan ka hadlaynay jimcahan jimcihii ka horreeyey iyo sidii la isu kaalmayn lahaa, la isu garab istaagi lahaa, ayadoo duruuftaas adag ay jirto oon gurmad ku maqannahay, oo dhaqaale aruurin lagu jiro, oo biyo dhaamin lagu jiro, oo raashingad lagu jiro, oo qayladhaan lagu jiraa, fidnadan nagula soo dhex tuuro. Hawshii ayada ahayd oo gurmadka ahayd oo dhaqaale aruurinta ahayd oo istaakulaynta ahayd oo wax istarka lahayd waa sidii, waa sii laba jibaaraynaa. Dadka walaalaha ah oo aan waxaysanin Gurmadkii sidii baan u wadaynaa, waa isu gurmanaynaa, waan istaakulaynaynaa. Waxaa soo gelayso, hadduu Ilaahay yidhaaha, bishii Ramadaan, nabadii caafimaad Allaha nuu gaarsiiyo, bil khayra oo bil cibaado ah waaye. Inaan isu naxariisanno, wax istarno, wanaag isfarno, maxay ahaydee, nin walbaba ninka kale wuxuu dhaamo uu taro, khayr aan ka wada shaqayno yaan isfaraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.